Magaca shiikhu sida loo yaqaano ee adiguba aad ka dhawaajisay waa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf.
Saa darteed wixii culays saaraa ummadihii hore ee shareecadooda loo jideeyey, tan waa laga saaray. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, waa kaala subxana wa tacaala. Wixii culays ahaa ee dadka hore saaraa waa laga dejiyey. Oo maxaa ka mid ah? Dahaaro qaadasho kale, haddii marada nijaasa kaga dhacdo, meesha ay ku dhacday la goyn jiray iyaga. Meesha nijaasa ku dhacday baa la jaraya, innagana waa la maydhaya dee.
Wuxuu ahaa khabiir soo maray dhanka ciidanka, hogaamin leh. Waxaan leenahay qataluuhu qatalahum Allah, waa dileen sheikha, Allaha dile.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada, Allah ini barakeeyo meel kastood adduunka joogtaan. Aad baan idin salaameynaa, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyadeenii su-aalaha safiirka. Waxaan jecel lahay inaan maanta barnaamijkan qiimaha badan ku qaada dhigno ama aan ku baranno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed kumuu ahaa, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay ka qiirootay qaabkii loo dilay, qaabkuu mishinku u dhacay iyo sidii wadaadkii loo holciyey. Ummaddii Soomaaliyeed midkii garanayey ee midaan garanaynba ay ka wada dhinteen, ay ka wada qiiroodeen. Culimmada Soomaliya waxay meeshaas qiraysaa in culimmada Soomaaliyeed guud ahaanba bulshada Soomaaliya in laga taabto aysan jeclayn. Waxaa barnaamijkeena maanta marti noogu ah su-aalaha safiirka Sheekh Cabdiqaadir Boobe, oo aada soo barateen taariikhdiisii hadda ka hor. Wuxuuna aada ugu dhowaa ama saaxiib la ahaa ama qaraabo la ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo kol dhoweyd ku dhintay Kismaayo. Sheekhana, marka hore soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Waa dhowahay safiirka.
Allah ku barkay sheekhana. Sheekh Cabdinaasir kolba waad kulanteen, waas aragteen, wax badan wayna dhex mareen. Maxaan ka naqaanaa taariikhda Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed? Soo dhowow sheekhana.
Magaca shiikhu sida loo yaqaano ee adiguba aad ka dhawaajisay waa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Wuxuu shiikhu dhashay sanadku markuu ahaa 1957-dii. Waxa uu ku dhashay gobolka Cayn, magaalo madaxdiisa Buuhoodle, deegaan hoostaga ayuu ku dhashay shiikhu. Da-diisu laga soo bilaabo waktiga uu dhashay ilaa waktigan Alle subxaanahu watacaala u oofsaday waxay ahayd 65 sano. Cimrigiisa iyo taariikh nololeedkiisa haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo shiikhana, kuma soo koobi karo fadhi iyo laba fadhi iyo saddex fadhi toona. Wuxuu dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo fariintii Nebi Maxamed Alle u soo dhiibay khalqiga inuu gaadhsiiyo oo kusoo dhex jiray shiikhu cimrigiisa inta badan ama muddo 50 sano ku dhow. Macnaa shiikhu markuu jaan qaadayba ama uu garaadsadayba wuxuu ka soo jeeday usro diiniya. Aabbihii wuxuu ahaa nin sheekha oo xaajiya oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Adeerkii Sheekh Cumar dariiqadii Saalixiyada shiikhoodii buu ahaa. Dhulkaas Sool, Sanaag iyo Caynna Culimada hoggaanka diineed u haystay waxay ahaayeen culimadii saalixiyada. Shiikhu marka qoys ahaanna wuxuu ka soo jeedaa usro diiniya, asaguna maalintii uu raad dhaqaajiyey qaangaadhba intaanu noqon, yacni wuxuu la jaan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa. Barashada uu baranayo muddadaa hore fiqiga iyo axkaamta sharciga ah iyo Qur-aanka xifdintiisa, sidii culimada Soomaaliyeedba dowrkooda iyo kaalintoodu ay ahayd ayuu bartay. Muddadii ka dambeysayna shiikhu culumta sharciga, macaahidda sharciga ayuu macadba wuxuu u dhiibay, midba mid buu u dhiibay. Wuxuu wax ka bartay culimo Soomaaliyeed iyo culimadii Carbeed intaba shiikhu waxbuu ka bartay. Suuradiisa haddaan suureeyo, qalbigu dareen ahaan iima saamaxayo, maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi indhuhuna way ilmeeyaan, qalbiguna wuu tiiraanyoodaa. Mana odhanayno wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya mooye wax kale. Firaaqadaa uu garabkayaga baneeyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusufna waanu ka murugoonaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa doortay ee shahaadada uu u doortay horta Allah u aqbalo. Darajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku darajeeyey, ku karaameeyo, Jannatulfirdowsa iyo raalli ahaanshihiisa ayaa ugu qiimo badan. Labadaba Ilaahay ha ku maamuuso, aragtida Rabbi midka ku raaxaystana Allah ka dhigo. Haddaan marka shiikha aan suureeyo, Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa nin caalim ah, wuxuu ahaa nin daaci ah. Qof badan oo caalim oo aan daaci ahayn baa jira. Wuxuu ahaa macallin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey qaabka iyo wasaa'ilka ardayga sida loo tacliimiyo wax loo baro. Wuxuu ahaa shiikhu nabadoon muslixa oo sulxiga iyo qabaa'ilka dhexdooda inuu heshiisiiya ka shaqeeya. Wuxuu ahaa waalid barbaariyey arday tiro badan oo daafaha caalamka toddobada qaaradood ee adduunka ku kala nool. Wuxuu ahaa naasix naxariis badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ee diinta uu gaadhsiinayo u damqada, gobolladii uu diinta ka faafinayeyna ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisii iyo fariintii uu waday Alla uu ku anfacay khalqiga meeshaa deganna qalbigooda iyo laabtooda inuu qabuul iyo ogolaansho iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhiga. 1992-dii meelahaas baa shiikhu ilaa 93-dii buu waddanka dib ugu soo laabtay, isagoo darajo qiimi badan haysta oo Yeman ku haysta. Wuxuu ahaa macallin macaahidda sharciga ee Yemaneed wax ka dhiga. Waxaa loo tacyiimiyey jaaliyaadka Soomaalida oo dhan inuu shiikhooda yahay kadib markuu imtixaan uu ku guuleystay. Waxaa taskiyaad u qoray culimadii waaweyneed ee Yamaneed, Sandani iyo rag ay ka mid yihiin ayaa taskiyaad u qoray. Asagoo intaasoo dhan haysta buu shiikhu wuxuu doortay cilmigii uu xambaarsanaa inuu mujtamaca Soomaaliga ku hadla uu uga faa'iideeyo, oo ficlan ceel saafiyuuna ka waraabiyey. Nafcigiisu wuxuu gaadhay inta Soomaaliga ku hadasho oo dhan meel kastoo ay joogaan. Sulxigiisu iyo wanaaggiisu wuxuu gaadhay qabaa'ilka Soomaaliyeed markay isqoomaan meel kastoo ay joogaan inuu ka qayb galo heshiisiintooda iyo sulxigooda uu ka qayb galo. Koonfurta Gaalkacyo, gobollada bariga, kuwa waqooyiga, yacni gobollada uu joogay Meel kasta oo qabaa'ilka is-afgaran waa uu ka dhex dhaco, wuxuu ahaa shiikhu haliyey hormuud u ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dhigay dadka furaha nabadda Alle subxaana wa tacaala asbaab ahaan uu soo dhiibay uu ka dhigay. Wuxuu furay shiikhu 1993dii magaalada Laascaanood. Wuxuu ka furay macad la macad liicdaadi ducaat. Rag kale oo Sheekh Maxamed Idriis Axmed uu ka mid ahaana way kala qeyb qaateen, laakiin isagaa hormuud u ahaa macadka. Waxaa la ysaga yimi gobollo tiro badan oo wadanka oo dhan ah ayaa la ysaga yimi, ilaa yani Soomaalida Etoobiya, yani gobolka ay degto Soomaalidu ka degto, ilaa Kismaayo ilaa Boorama inta udhexaysaa la ysaga yimi, 18-ka gobol. Raggii maalintaas macadkaas culumta sharciga ah shiikha ka qaadanayay, isaga iyo macalimiintii uu u diyaariyey, maanta waxay ku kala nool yihiin qaaradaha adduunka. Macadkaasi raggii u dhalay qaarkood waa wasiiro, qaarkood waa safiiro, qaarkood waa ugaasyo, yacni ummadda hormuudka ka ah, qaarkood waa culimo waaweyn oo ducaad ah weeyaan. 96dii Etoobiya nidaamkii ka talinayay Tigreega ayaa waxay duulaan rabeen inay ku soo qaadaan deegaankaas dadkaasi ay degaan, Sool, Sanaag iyo Cayn, ayagoo rabo ugu marmarsiyoonaya macadka in la xidho. Sheikhu wuxuu ahaa nin cabqariya, waaqica nololeed ee uu ku nool yahay aada u fahansan, hadafka dheer ee dacwo ee uu leeyahay garanaya, dariiqa iyo wasaa'ilka uu u qaadayana garanaya, waxgaradkii iyo guurtigii iyo labeentii iyo nindoorkii deegaankaa deganaa iyo shiikhu iyo raggii culimada ahaa waxay isla garteen macadkii in la xidho. Waa la xidhay iyadoo loogu naxariisanayo bulshada meeshaa degta inaan cadowgu aanu ka faa'iideysan. Kadib uu dib u bilaabay sheekhu macadkii, uu dib u bilaabay si local ah in looga faa'iideysto. Waxaa hoos imaanayey ma yani shalay oo shiikhu uu geeriyooday 22-kii bisha, macadka in ka badan 78 macad ayaa hoos imaanayay. Wuxuu soo saaray shiikhu jiil aada iyo aada u fara badan, arday fara badan oo maanta qaaradaha adduunka kala jooga, sharaa'ixda iyo qeybaha bulshada ee kala duwanna ka mid ah, mid walbana mansab iyo darajo yani marka uu bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay. Haddaan marka murtida soo koobo, shiikha maxaad ku sifayn kartaa? Su-aashii aada i weydiisay, waxaan ku sifayn karaa caalim, daaci, macallin, waalid, muslix, murabbi tarbiyeeyey jiil iyo ajyaal fara badan tarbiyeeyey. 10kii sanaba ama shantii sanaba rag buu soo saarayay. Waxaan ku sifayn karaa saahid adduunyada aanu agtiisa qiimo badan ka lahayn, qabuulka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqbalaadda iyo sida hadalkiisa loo maqlayey mujtamaca uu ka dhashay iyo mujtamaca muslimka ah loo maqlayey. Adduunyo wuxuu doonuu samaysan kari lahaa, laakiin wax qiimo ah kama lahayn shiikha. Adduunyadu agtiisa wax qiimo ah kama lahayn, bal waxaa laga yaabaa waxaa jeebkiisa soo gala, yacni qofka ugu horeeya ee masaajidka intuu kula kulmo baahi u sheegta inuu biilka caruurtiisa u siiyo. Laa nusaki cala Allaahi axad, wallahu xasiibuhu. Sheikhu wuxuu ahaa nin tawaaduc badan, Oo ay isugu mid tahay ardayga 20 jirka uu tarbiyeynayo iyo 60 jirka, mid walba mansiladiisa iyo booskiisa dhigaya, midna aan ka kibray, qof weyn iyo qof yar. Wuxuu ahaa khabiir soo maray dhanka ciidanka, hogaamin leh, qaabka waxa loo hogaamiyo iyo mujtamac sida loo hogaamiyo, mawaahib idaariyana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayuu sheikhu ahaa. Mujtamaca Soomaaliyeed ninay isugu mid tahay oo xuduudda iyo soohdinta gumaysigu u kala sameeyey aanay agtiisa qiimo badan ka lahayn ayay ahayd, oo waxa ku weyne ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa iyo diinkiisa in khalqiga la gaadhsiiyo oo risaalada iyo manhajka saxda ah khalqiga la gaadhsiiyo ayaa hadafkiisu ah. Dariiqan raggii ay ku walaaloobeen shiikhu keli kuma ahayn. Ee 5-tii bishii 11aad 2011 sidan oo kale waxaa loo dilay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wa raximahum allahu jamiican, oo nin caalima oo asluub badan oo faqiiha oo waaqica aada u fahansan ah. Waxaa ku xigay 15-kii bishii labaad 2013 Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdilqaadir Gacmey dadku ay u yaqaaneen, aada si anigu aan uga xishoodo xataa ereyga Gacamey aanan u quudhin, maxaa yeelay wuxuu ahaa sheekhii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu dacwadan iyo dowrka faafinta diinta uu ku lahaa kaalin aan la soo koobi karin, oo dadka garanaya ehelkeedu ahlulfadliga fadligooda iyo qiimahooda waxaa garta dadka qiimaha iyo sharafta leh ayuu ahaa. Saddexdaasi marka sheekh haddaan suureeyo, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa la dilay asagoo salaadii subax ka soo baxay, cashuuro sooman, cumro ka yimi ayaa la dilay. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faaraxna waxaa la dilay salaadii casar ragcaddii ugu dambeysay, asagoo rukuucdii ka soo kacay baa madaxa laga toogtay. Jimcay ahayd oo galab jimcay ahayd, saacatul ijaabay ahayd, salaad buu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala buu munaajaad iyo yani markaa kula jiray. Sheekh Cabdinaasir waxaa la dilay isagoo arrimo dacwo ku jira, isagoo dersi soo galay oo mid labaad galay oo sharaa'ixda iyo qeybaha bulshada ee kala duwan mid walba dersi siinaya si ay uga cabaan ceelka saafiga ah kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo salaadii duhur tukaday ayaa la dilay, oo weliba jidhkiisii inta la gubay la googooyey. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabada nin ay si qaldan wax ugu fatwoodeen oo qubayska biyaha ma ku qubaysan karaa, ku qubayso, nabar gaadhay oo dhaawaca, ayuu nebigu munaasabadda wuxuu ka yidhi: qataluuhu qatalahum allah. Annagana intii Nebi Maxamed yidhi baan leenahay, waxaan leenahay qataluuhu qatalahum allah, waa dileen sheikha Allaha dile. Culimada waxay ku tilmaameen Xasan Al-Basri iyo salafka qeybo ka mid ah, waxay yidhaahdeen: mowt lcaalimi waa sulmatun fi lislaami laa yasuduhaa shay. Dhimashada caalimka iyo geerida caalimku waxa weeye waa fongor ama waa karin ama waa meel bannaan oo ku bannaanaatay islaamka dhexdiisa, dadka islaamkaa ku bannaanaatay oo laa yasuduhaa shay-an, shayna aanu buuxinayn.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dhiigga culimada iyo in iyagana shahaado Alla uu uga dhigo, dhiigooduna dacwadii iyo manhajkii ay ku baaqayeen inuu mid kobciya oo ay ku faafto diintu oo ay ajarkooda ay hadhsadaan, abaalkoodana qabriga iyo qiyaamada ay helaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo. Amaa dadka falkaa geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoona oo Alle waa caalimu siri wa akhfaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: sawaaء minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Allaha daalacanaya aanay waxba ka qarsoonayn. Waxaan weydiisanaynaa waxay Ilaahay ka mudan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu soo dedejiyo. Aakhire waa ognahay cadho Ilaahay inay ku dhacday, waa malaynaynaa ciqaab Alle subxaana wa tacaala inuu ku dhacay, Alla u cadhooday, abaalkooduna uu jahanamo yahay sida Qur-aanka ku cad haddaanay toobad keenin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Saciid ibnu Jubayr markii Xajaaj ibnu Yuusuf u dilay, Ilaahay wuxuu weydiistay cid isaga ka dambeeya inaan Ilaahay ku sallidin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir shahaadadiisa khitaam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, cid Sheekh Cabdinaasir ka dambeysana inaan Ilaahay aanu ku sallidin, makrigooda iyo shirqoolka iyo dhagarta ay maleegayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ku celiyo oo dhuuntooda uu ku celiyo. Maqaamka ma soo koobi karo sheikha Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo mansilada iyo booska uu fadhiyey iyo ummadda albaabka ay ku fureen. Qalbigayga ayaan ii saamaxayn inaan wax badan idhaahdo. Haddii marka attentionku ama hadalladu ay isku toostoosi waayaan, dareenka iyo xusuusta qalbigayga ku jirta ayaa keenaysa inaanan wax badan isku aad aadin. Ha laga raali noqdo. Jazaakum Allahu khayra. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wajazaakum Allahu khayra.
Allah ku barakay sheekhana. Inkastoo yaro qushuucday, waxaan kaa codsan lahaa fariinta, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee aada uga xumaadeen, bulshada Soomaaliyeed culimadooda say uga faa'iideysan karaan bulshada Soomaaliyeed, fariin u dira sheekhana.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u dardaarmayaa: culimadiina ka faa'iideysta, nolol iyo geeriba ka faa'iideysta. Nolol iyo geeriba ka faa'iideysta markaan leeyahay, markay nool yihiinna intay cilmiga xambaarsan yihiin ee dhexdiina joogaan ee fariintii xagga Ilaahay ka timi ay hadhiyo habeenba idinla taagan yihiin, fursaddaas maalin walba lama hele, ka faa'iideysta. Culimadu ajal bay leeyihiin. Markay dhintaanna ammaan keliya idinkama baahnee, waxay idinka baahan yihiin turaaskii iyo dhaxalkii ay ka tageen iyo duruustii ay duubeen ee maqal iyo muuqaal ah inaad ka faa'iideysataan oo sii nashrisaan oo taariikhdoodii noolaysaan. Yacni ayaa loo baahanyay. Qofku isagoo dhintay ayuu haddana nool yahay caalimku, maxaa yeelay cilmigiisii baa la nashrinayaa oo lasii faafinaya. Marka qof kasta oo muslim ah xil iyo mas-uuliyad baa saaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barto inta awooddiisa uu baran karo, waqtiga iyo cimrigana uu ka faa'iideysto. Gees kale, Aniga iyo ragga ila midka ah waxay fariin bay geerida Sheekh Cabdinaasir ay noo diraysaa. Fariinta dadbani ay noo diraysaa waxa weeye: wajaakum nadiir, digniintii waa idiin timi. Ninkii keyrkii loo xirayow soo qoyso adiguna wax. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha noo hagaajiyo, shar oo dhanna Alle subxaana wa tacaala ha naga ilaaliyo. Maalmaha yagana maalmaha ugu qiimaha badanna maalmahan Ilaahay la kulmayna subxaana wa tacaala Allaha ka dhiga subxaanahu wa tacaala.
Allah ku barkeey sheekhana, waad ku mahadsan tahay sidaad nagu soo koobtay waqtiga qiimaha badan aana siisan, waan kaaga mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ka xumaatana waxaan ka rajaynaynaa sheekha in hal mar si wada jira loogu duceeyo. Qof walbo kilibkaa soo gaarana uu ducadiisa daba dhigo una sii sheegaray walaalaha kale. Wajazaakum Allahu khayran. Aad bay aad baan kugu mahad celinaynaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo aada uga xumaaday la ilmeeyeyna, waan kaga raaligelinaynaa. Waqtiga qaaliguna siina waa ugu mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.